Maanta oo kale waa maalin weyn. Ciidamada booliska Soomaaliyeed waxay u dabaaldegayaan 74 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaskooda. Gobolada dalkeena qaar ka mid ah ayaa lagu qab munaasabado lagu xusayo 20-ka Diseembar 1943-dii, waqtigii dhidibada loo taagay ciidamada booliska Soomaaliyeed. Magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa ka mid ah magaalooyinka sida weyn looga xusay maalinkan, iyadoona cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Koonfur Galbeed ay kusoo bandhigeen bartamaha magaalada gaadika ciyaar, taasi oo wada kicisay shucuurta shacabka. Weliba ay soo xasuusteen qaar ka mid ah 30 sano ka hor sifooyinkii ay dowladnimo kusoo gaareen. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidamada booliska Koonfur Galbeed, ayaa tilmaamay xusidda 20-ka Diseembar sanad walba inay gaar u tahay ciidanka booliska Soomaaliyeed, mar walbana uu sheegay inay u taagan yihiin ilaalinta shacabka.
Waa ummaddu maanta waa ku farxaysaa, waana u mahadnaqaynaa dadweynaha halkan ku noolo aad u jecel nabaddana, ayagana baraare iyo barwaaqo iyo bashbash ayaan ma garanaysaa ugu ducaynaynaa. Tanteeda kale inaan wada gelinno, nabadna lagu wada gaarsiiyo. Waxaan leenahay madaxda halkan fadhido iyo wasiirada iyo maamul degmo iyo gobolba waa nala fadhiyaan, waa soo dhawaynaynaa, aad bayna u mahadsan yihiin xafladda ay nagala soo qayb galeen. Ciidanka NISA waa nala joogaa, militariga waa kuwa gab yahay, soo mahayn.
Maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo oo ka mid ahaa madaxdii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa ku ammaanay ciidanka booliska waxqabad muuqda iyo doorkii ay ka qaateen ammaanka.
Eediyad geeka un farxanin geliyaasu sanad guuridin oo booliska oo mar walba la dhisa oo booliska Soomaaliyeed meel kasta iyo rooga oo mudnaan iyonay sharaf iyonay tixgelinna kaleta bulshada Soomaaliyeed meel walba yeeda roogda ani la xusa ciidamada booliska lafdhabar.
Hambali iyo bugaariga maybuwaayaan dire, taasoo maybuwa sanad guuridii 74aad oo geeg maybuwayo xusahayan meel kastoo Soomaaliya ku roogan. Tankee maybu xaqiiqdii ciidanka booliska geedka magaalada Baydhabo rooga ama Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo ku sugan oo hormuudka in taliyaasha ciidanka booliska oo Jenaraal Mahad iyo taliya Dugudow iyo taliyaasha qeybta Shaduun in iska jara maybo shaqadii haayo maybo shaqa xaqiiqi maybo la xaqiri kormaya.
Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Xuseen, ayaa ballanqaaday in maamulka Koonfur Galbeed uu kor u qaadi doono tayada ciidanka booliska, islamarkaana ay diiwaangelin doonaan ciidamo boolis oo cusub, wuxuuna ku dhiirigeliyey ciidanka inay sii wadaan howsha ay u hayaan bulshada.
Kuweeleen deegaanada Koonfur Galbeed oo dhammaantiya oo nabadeynaynu deerno rajeeyaan insha Allahu tacaala. Wali jiray qorshe dheer oo ka saabsan booliiska oo una insha Allahu tacaala wasaaradda oo kaaladaasa saaxiibadii adduunka kumid ah yaa wali insha Allahu tacaala qorshe dheera jara oo booliiska ah. Ilaahay idin sheeg, wali rajeeyana tiro badan oo booliisa in la bilaabo doono qoraalsho.
Xildhibaano, wasiiro, saraakiil ka socota booliska AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya saraakiil ka socota ayaa si weyn uga qayb qaatay munaasabadan, waxayna taasi u direen ciidanka booliska Soomaaliyeed oo isbuucgii tagay lagu weeraray magaalada Muqdisho. Maxmed Diidow Shariif, TV-ga caalamiga Kalsan, Baydhabo.